Isweydiin leh qof haddaad tahay, qoys haddaad tahay, bulsho iyo ummad haddaynu nahay, mid kastaba ha noqotee, inaynu isweydiinno ummaddeennu xaggay u socotaa. Almustaqbal alqariib waalbaciid, mustaqbalkeenna dhow iyo keenna durugsan labaduba xaggaynu u soconnaa. Ma itijaah saxiixaynu u soconnaa am nantadir almajhuul, mise wuxuun baynu sugaynaa waxa maqane qaybku waxa uu noqdo uun, oo innagu kuma lihin wax takhtiita ama wax qorsho aynu ka leynay ma jirto. Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Gooliska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeenna iyo dadkeennu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tani ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhaahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culammada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, oo culammada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filaya inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati wa asaabahu alkibar walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryaroo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato. Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa, isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinayay waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda.
Inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimka fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnayd. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu u raad gadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, cidday tay, cidda hogaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynayn inay qabtaan inay u kacaan, buraley inay maraan si ay u raadgataan. Yacni markaad daraasayso nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj wuxuu ahaa tashriif iyo tacdiim iyo tasliya, weynayn Ilaahay uu nebiga weynaynayey, la samirsiinayey balaayiin kilomitris dhul ah, bale aan kilomitirba lagu qiyaasi karin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka kaxeeyey Maka oo geeyey Beyt Almaqdis oo laga dheelmiyey oo cirka la qabadsiiyey oo la soo celiyey. Maaha masale loogu talagalay inaynu kaga dayanno ama awooddeenna kuma saabsana, laakiin 500 kilomitir in ka yar isagoo soconaya oo ah Maka iyo Madiina inta u dhaxaysa waa less than 500 kilometers, 500 kilomitir bay ka yartay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaa lagu ilhaamiyey khitadii uu halkaa ku gaadhi lahaa iyo inta ay qaadatay iyo muddo 14 cashaa in la lugeynayey oo waxaasoo dhiba laga marayay. Taas baa takhtiidkeeda lay. Tani waa litashriic, tii hore litashriif bay ahayd, israaga iyo micraajkiiyo kuwa kane, ama tani waa litashriic. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa qorshahiisa uu degayey sida uu ahaa ee waxyiguna hagayey, xataa caalamka iyo waxa ka socda sida ula socdeen, oo labadii dowladood ee waaweynaa iyo dagaalkii ka dhex socday Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugaga warramayo, iyo ogaalka uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam xataa saxaabadiisa markuu rabay inuu u diro ardilxabasha, inuu dareemaya amase warkaa uu hayay ah in xaggani ka cadaalad badantay labadan dowladood iyo intaan agagaarka joogto oo dhan, dowladdaasi ka tirsan dhulka xabashidu inay ka cadaalad badantay. Waxaasoo dhamme waa wax tilmaamaya inaanay muslimiintii hore dad ghaafiliina ahayn, ama dad iska socda, ama dad uun suga mustaqbalku waxa uu noqonayo. Bale axaadiista qaarkood baa waxay inoo tilmaamayaan waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ilaa xaduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaala, riwaayadda Muslim: axsu liya kam yalfidu lislaam, iisoo tira kooba bal inta qof muslima joogta magaalada Madiina. Ama riwaayadda Imaam Albukhaari: uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas, dadka inta ku dhawaaqday islaam iisoo qora uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay leenahay markaa laa budda min takhtiit, laa budda qorshayn inaynu helno, laabud si ay nolosheennu fawdada uga baxdo, siiba ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad aanay inta badan tirada ugu jirin saadaalinta mustaqbalka iyo waxay sugayaan. Ilahay wuxuuna leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu allah, alle ka cabsada, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, berri waxay nafi u dhigatay, waxay u horumarsatay, waxay u dhitaysatay. Soo dhitada ma taqaaniin?
Caanaha waa la dhiteeyaa dee si berri loo lulo, waa lagu sii talagalaa berri si loo luli karo inay maanta dhita noqoto. Waxaa la leeyahay waxaad u dhitaysatay berraad lulane, waxaad lulanaysaa waxay noqonayaan fiiri. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. Haddaba uga warrami maayo mowduuca kan sida idaariyiintu uga warramaan, culamaa ilidaara iyo qaabkay uga warramaan uga warrami maayo, laakiin waxaan uga warramayaa inaan ina tambiihiyo bes iyo waxyaabaha asalka aynu u baahanay inaynu isticmaalno. Ugu horayn Ilaahay wuxuu ku baraarujiyo inoogu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Markaasaa haddana la yidhi wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun amarkaa labada hareeroodba waxa ka xiga alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khitadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan. Waa inaynu cala alhuda inagoo Ilaahay ka cabsanayna, waayo cid kasta oo khutad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horreyn Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay noloshu fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecelya uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaa khudada u degaynoo dhammi waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisiiyo ka dhowrsata naartiisa in Alle dadka u fudaydinayo. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Riskiga ama caqabaadka kaa hor imanaya qaabka loo daweeya inay ka mid tahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya wattaquu allaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguma jirin tirada, inaanay ku jirin dhaatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii alla ka cabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku wiifiyo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo la kacabsigu uu yahay main pointkiina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan. Waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu allaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Idan koo waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ina yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan.
Qodobka labaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala alictimaadu cala nafs, laa cala alghayr, laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiinuun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa, dowladaha waaweyne siday qorshaheenna u arkayaan. Ilaahay wuxuu ina tilmaamayaa alla ka cabso oo no qorsheeya. Nebiguna wuxuu leeyahy ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Ay laa tactamid cala alasbaab wa tagfil can rabbik walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwaa ha u weecanina dhankooda. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeeda iyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho. Waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkoodu inuu ku xidhan yahay dibudhaca ummadaha saddexaad, siiba ummadda muslimkaa. Saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid ah inaad adigu weligaa horumarin, weligaa inaad horumarin baa qorshahooda ka mid ah. Walidaalik ayaa hay'aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib, subversion, in la qaso ummadaha inta kale. Idan waxaynu leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabno inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno, laakiin waxaa kugu xeeran cid aan oggolayn inaad waxaasi samayso. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo, saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiina la dhisayaa. Kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badanee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaadu siyaaxa, waa dhaqaalaha ku salaysan bay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, tourism, siyaaxa. Waddankiina meel loo soo taga ka dhiga, xayawaankiina ha dilina, kan ha same. Iyagu intoodii way mariyeen, maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxa? Siyaaxadu waxay yidhahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horeysa ee dhaqaala burburka uu ku dhaco bini aadamka marka dhaqaala burbur bilaabmo. Bal wadanadan islaamiga u fiirso, qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan, iyagoo qoobada yaryara ayaa qolo waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Qolo waliba waxay doonaysaa inay siyaaxa ka shaqayso. Waa dhaqaala burbur sidiisa u yaalla dunida. Waxay yidhahdaan ma horu maro ummadaan industrial noqonin ee casrigaynu noollay.
Waxay yidhahdaan marka alixbaat, ixbaatku waxa weeyaan in adiga demoralization lagu sameeyo, in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin, inaad dambayso, inaad ku qanaacdo kaalmadiisa mooyaane inaad adigu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana oo masalada ka fakara oo waddannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahanno Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taa soo dhaafno, waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Asia iyo Numuur Sabca, dowladii lalahaa waa tigerska ama shabeellada toddobada ah. Hal dowladabaa tala bixintoodii diiday, iyadoo quraa badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayay. Malaysia quraa diiday talabixintii westernku bixinayay, way guulaysato, mushkiladii way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdeen waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barh baa u haystoo moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee, ilmaha yare carruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa. Askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaado mooyaane. Adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kane. Waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto, inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory-gu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yaray dhaco is dhahaa wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istiraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, oo filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istiraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koobkooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istiraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz buu yidhahaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha buu yidhi. Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya buu leeyahy. Yacni inaad Ciidan iyo hub iyo dagaal ku jabisa waa qaabka ugu liita, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jabiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jabin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo roadmapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad balangaraysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan midaan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya, haddaad rumaysato waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayay. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne. Yani nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamayay, laakiin xaqiiqadu waxa weeya waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhami ka baxsanaadaan. Ilaahay baa wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idinla goynayaane, laa ya'luunakum khabaalan, waa idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaas adna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad nin ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay, buu yidhi, nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul, xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay, buu yidhi. Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waa saad xaggan ku heshay? Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin, buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum.
Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahanay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu deganay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay.